Wiilka dabaqoo iska tuuri rabaa, wiilka saan waaye, wiilka intuu ka ana xataa xoogaa waa qiirooda mogtaa maraa kusoo wacay, ma xasuusataa?
Haye.
Ma xasuusataa?
Maxay tahay laakiin codka wicitaanka ay soo wacday internetka dhex wareegayaan arkabe.
Dadka inaa u caddeeya lifeka soo ma ahayn?
Haddii aan wax kale ku hadli lahaa xitaa wax soo cadayn lahaa dadka marka.
No, haddaa wax kale ku hadleed waa jari lahaa mawaalantay adig. Had dadkaa loo cadaynayo.
Alxamdulilah, hadda kadib horta kool isku aamini maayo. Wallahi, wallahi waa la gelay shaki.
Waxba iga shakinin, waxba iga shakinin, don't worry, waxba iga shakinin.
Maxay tahay?
Ana waxyaabaha kheyr ma keenayo banaanka.
Waan fiicanahay idii aan anoo wada waxaan arkay internetka wareegaysaba dhab. Wallaahi bila waxaa siri Allah weyne waaxid waka wax kale ka hadashiin saasaasay u iman lahayd baan siri haddii wax kale aad ka hadli lahayd xitaa.
Adu ma fahmaysid. Laba xalimo TikTok iskula dhex wadaysaa, waxaa rabtaa waa fiicanahay luuqina ku aado cadow jabis waaba lasoo duubay bano wuu dhac.
Sax, horta wallaahi farta isnadiisii waa arkay sida waxyaalo badan baa ogaaday horta marka maagta marka xaaladaha qaar markay ku qabsaan maaragtay waxyaalo badan oo kaa dadnaa baa ogaanaysaa. Oo aa kolka hore moodaysa dad badanoo waxaa jira afka ku macaaneynaya ama inay ku jecel yihiin isagaa dhigaya ama inay ku taageeraan ama inay markaas laakiin markaad meesha ka baxdo waxaa arkaysaa intaasoo qof oo layfyo xunxun iska soo furanaysa ama waxa weeyaan yacni dhagahadal samaynaysa oo haddana markaad soo noqoto waxaa arkaysaa qofkii oo kule ama waan qaldamay ama inaad sidan samaynaysaan moodayey.
Haye.
Tusaale ahaan qofka, tusaale ahaan imika dad waxaa jira maaragtay kolka waxyaalaha qaar waa lasoo qarxiyey iyo wax baa la dhahaa moogtahay. Marka qarxi uu run noqon waayo waxaa arkaysaa kolka la yidhaha waa lasoo qarxiyey hebel, intaasoo qof oo hadda ka hor uu qofku moodaya cadowgiisa aadan moodayn inay dadka saaxiib la ayaan moodaysid, marka dambe sidaada loo dhaho waa lasoo qarxiyey, 100 cadow iyagoo cadow waxay iska dhigayaan yani dad oo ka xum, dad markaa ku faraxsan, ma fahantay? Ah, kii baa lasoo qarxiyey sidan. Markuu qofkii wixii lagu waayo raaligelinaysa waa dirayaan, sidan ma moodayn, sidan ma filaynin, ma fahantay?
Absolutely.
Marka waxyaalo badan baa arkay, dad badan oo anu asxaabteeda u moodayay runtii. Horta dad badan oo dadka xankudhiglayaasha, layf walba joogayaasha, xanfareeshyada, xanta wareegta, dad badan oo dadka tiifiyada wax duuba ah. Halkan aan ka wada salaamayaa dad aad iyo aad inay wax u ogaadaan, wax u raadiyaan jecel weeyaan. Xitaa weligay isma lahayn layf ku dhiigi lahaa lambar kusoo weydiina ama kusoo wareysan oo luquntu kaasoo qabto ku weydiinaya wax. Wallahi layf ku dhiiglaya badan oo halka ku jira luuqa waxay iga soo qoreen bis lama nabad qabtaa, maxaa kugu dhacay, lambaradooda luuqa ay soo dhigeen qaar badan.
Haye.
Komentilayada sidoo kale dad wanaagsan baa jiray, laakiin dad aan u malaynayay inay dadka igu dhow yihiin oo asxaab oo saaxiibaday ah arkaba intay qolqol yar isku soo xidhaan lix lix qof arkiin ma arkaysaa? 12-ka maanta aba sawirkayga meesha mareegaya looga yar baa wareegaysa oo xiran profilka yar ayaan looga ku xiray iyo waxba intaa screenshot laga soo qaatay oo halkan sidaa nii dokumentiga ka soo ka kale waa saddex qof oo meel ku xiranba oo cadaaba.
Ka sheekay.
Ciwaankii baan loog waxaan ka qaaday profile, waxaan ka qaaday barafadkii baan soo galo, hoostaan ka soo gala. Bisla waa ku taagana hadda loogada meesha saaran hadda niida la moogti. Ana TP-gaygaan ku wareegayay, waxaa lagu oranaa bisla waa ku taagana, ah, welcome back, horuu soo noqday haligii baa lagu leeyahay. Wallaahi dadka qaar baa munaafiqiin munaafiqiin dhashayaal ku jira.
Ah, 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 ah. Horta aniga waxaa ka yaaba dad oo iskaga kaa dhigaayo saaxiib mataqaanaa oo maalintay wax yariis kaa jabto, like fiidiyowga ay kaa jabneed maxay u wareejiyaan, saaxiibna way iskaa kaa dhigayaan dadka noocaasa. Laakiin aniga waa la yaaba, dadka saaxiib ma lagu tiri karaa?
May, wallaahi aniga waa arkay, adiga xitaa waa arkay fiidiyada lagaa soo qabtay. Dee qof maanta qofkiisa ka maqan yahay oo warwarayay oo waxa weeyaan dee halkaas dareen muujinayay oo la garab taagnaa oo asxaabtiisu garab taagnayd baad ahayd, ma fahantay?
Aada weyn. Maya, ani reer comment dhan way ku wateen. Waxaan ku dhahay bisla aaway, bisla information naga sii, bisla ma nool yahay, bisla ma joogaa, bisla intuu ka dhacay wuwa. So anigana marka waxaa sameeyey WhatsApp-ko kale marka ku hadlayna screenshot laga soo qaada waa usoo dhiga dad kale intaas ma
Dadka qaarkood oon moodayay dadka igu dhow oo aan kuwa waxa weeyaan aan dadka aan aad u daneeyo ama waqti aan siinaya ahaa, markaa sii jeedsaday waaba la waayaba jarag yaa yaqaanaba. Haddii la weydiiyo dadka qaar waxaan dhegeysanaya laifkooda, bisla aaway oo yuu ahaa bisla leh ya.
Oh my God.
Bisla yuu ahaa bay leeyihin.
Maxaa
Wallahi bilaa, anaa halkan inaan magacaantooda ka sheega ma raba, laakiin
Xaqa feeraha ka dilaaca ma isdhahday?
Waxyaalo badan bay ayay ku baraysaa, waqti ku baraya. Bisla aawo, bisla yuu ahaa, anaga bislaa sheegaysa waa maxay, naga garamar baa lagu leeyahay. Fahamta? Hadhowna markaa soo noqotona waxa lagu leeyahay waa lagu leeleefahaye, hebelkaygii, hebel oo ahaa, hebel ii waran, maxaa haysaa, xaaladda ka waran. Xumaysa hebel, maxaa u xumaysa sidan, maxaa u yeeshay sidan, maxaa u yeeshay? No, qofka waxaa la kala bartaa marka xaaladaha adag ay kula soo darsaan dadka waa la bartaa. Aniga xaalada adag alxamdulilah ilama soo darsinba, alxamdulilah baan ku jiray. TikTok aniga ikhtiyaarkayga uga baxay oo howlo gaar ayaa uga baxay, anaana ayar kusoo laabtay oo howlahayga markay soo dhammaadeen baan kusoo laabtay. Laakiin dadka qaar waxay moodeenba meesha inaan dib ugu ama inaan dib laysu bixiyo. Oo kolka hore dadka qaar waxaan isiri maxarkaad ku haysay, dadka qaar waxaan isiriba bislow ma xadhig baad ku haysay, dadka qaar malaha guri bay kugu xirnaayeenba. Anigaaba isiriba niyo dadka qaar maqasab baad ku haysatay, maqasab baad life kusoo gelin jirtay, maqasab baad hadalka uga soo saari jirtay. Ilaahay oo yaa sii jeediyaba biliq bislaa sheegaysaa waa ayo, xaggan yaa ka dhacay, xaggan yaa ka dusay, haa hini hini. Suuradan anigu TikToka keeni jiray suura ka daran baa waxaan ka bilaabantayba. Taan anigu aanu keeni jirayba tu ka daran baa hal one day bay ku bilaabantayba. Tayadu usbuuciyay soo socon jirtay iyo bilooyine way soo guuxi jirtay, isla one day bay ku bilaabantayba. Hini hana hini hana.
Nafsiya kugu dhaca ma isdhahday?
Ayo.
Adiga.
Aniga maxaa nafsi igu dhicay?
Anaa kuu sheegayo.
Way.
Horta markaa private-ka ku jirtay qolal badanaa korkoraysa still, maxaa ka waday?
Labadii cishadii u dambeysay, haa, labadii cisho u horeysay maya, laakiin cishadii u dambeysay haa, qolal baan korayay because howla xalinayay.
Okay, qol aa kortay oo mataqaanaaye xamaasad ku qaaday oo yaa maseer miya mise waxa qol aa kortay ma jira habeen?
Aniga waxaa isiriba haddee meeshan meel oo waxa weeyaan haddee naftu waa naftaadii baan isiriba, ma fahantay? Salaamu calaykum moogta waa iskula tagaaye. TikTok anoo arrin ka xalinayo oo arrintii soo dhameeyey oo arrin family waxayda iska soo baxay, waxaa u imid boqol halkan ka furanbo maqaaxidaydii caadi igu furnayd aniga ee maqaaxi bisla ahayd. Waxaa u yimid maqaaxi magac kale lagu dhejiyey, boorka lagu qoray dhag. Ilaah baan ku dhaartay, yaa ku yaqaano, anaa meesha soo galaa, riyaaladaada dhiibo oo maqaaxidan bilaash kaga qadaynaya, riyaaladaada dhiibo.
Zakariya Oji haye.
Anaa waxaa laigu yidhi, "Who are you?" Wallaahi bilaahi waxaaba lagu dhacay, mataqaanaa, xageed naga soo gashay? "Who are you?" Aan lagu yidhi, "Who are you?" Yaa tahayba kam? Waxaan siri haddana malaa qolku qolkaagii maa, profilkaan eegay, wallahi qolku waa qolkaygii. Maxaa ku dhacay? Qofku qofkaagii maa miyaa? Waa qofkaygii. Nag loog baaba laigu ridayba anigii dhanba anoo didsano isriya wareedhe. TikTok aaladdu malaha aala dadku sidan bay ahaayeen. Anoo xaaladii shoogba igu yar jiraba aan dib u noqdo, ma fahantay?
Haye.
Marka horta wax kasta experience laga qaataa, wax kasta khibrad baa laga qaataa. Dee anigu waa waxaan ogaaday un, ma fahantay? Aniga hadda run baan kuu sheegaa, Salme iyo farta soomaydaan ahayn. Markaad sidan ila joogteen, Ilaahay baa qalbigayga og, qofka daacadda kuwii Salme weeyaan baan islahaa. Ilaahay baa runta jecel. Qofka waxaan islahaa qofka kugu daacadsan labadan qof Salme weeyaan. Aniga gaar ahaanteyda markaan saa islahaa, dadku dee waxay u malaynayaan ama adigu aad u malaynaysa taas adiga ku taala, laakiin anigu waxaan islahaa no, dad qofka kugu daacadsan ee maanta noloshaada inay hore u socoto rabta, ee maanta wanaag rabta, ee heshiis rabta, ee reernimo rabta, Salmo weeye. Aniga xitaa xagga Salmaan u badan jiray. Ilaahay baa runta jecel, ma fahantay? Waxaan soray mar kasta inaan adiga waxaan isku dayayey inaan adiga waxa weeyaan aan ku iraahdo bal horta sug oo iyada horta aan raali geliyo ama aan xalliyo, oo haddii aan qof maanta wanaag u sheegay inaan iyada u hor sheego, adigana aan kadib kuu sheego aan rabi jiray.
Haye.
Yaa wixii way ismasaxeenba.
Rajo kaaga jirto. Maxaa kugu dhacay marka?
Hadda isbuucii markaan aniga loo ood ku xidhay TikTok waa ogaadayba, adigu waaba iska ooyeysay, aayarbad howlahaaga kale iska waday, waxa weeye waabaad i raadinaysay, WhatsAppka iga soo wacaysay, meelaha kale aad iga soo baafinaysay. Qoftii kaala aragba ciid caadiya gashayba. Ilaahayow yaa yaqaanayba. Dadka qaar waxay soo qorayaan bisla bisla waa.
Intaas way dhaaftay, intaas way dhaaftay. Halow, intaas way dhaaftay, dhegeyso, waxaa tiri Qofka mataqaan No, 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 no.
Ku raaxaysataa jecesha. Jabka Salmaa ku raaxaysataa.
No, no, anigii aba hadeertaan mataqaanaa qalbijab meeshaan ka qaaday be.
Ma sidaa kuugu dagaalamayay oon mataqaanaaye kuu wadwaday oo kuu buunbuuninayay oo ku dhahaya ha loo duceeyo, Bisla ha soo laabto, saan waa kidaa waa ma caawa iila imaatay, mataqaanaaye ii sheegeen daacad kuma malaynayn.
Horta fiiri, anigu anaa og adigii aniga waxa naga dhexeeya, haddana mar walba waxaan islaa labada qof yaa sii daacadsan, ma fahantay? Salma.
Waad kala hadli jirta Miya?
Fiiri. Salma qofka keliya oo layna odhan jiray bay ahayd way ooyeysaa. Anaa la ii soo qorayay, Salma way ooyeysaa, waa qof ku jecel maanta. Salma waa ka warhay gabadha xaaladeeda yacni. Ayadoo saas aan u ogeyn, haddana waxa weeye anu xaggeedaan u badnaa oo waxaan islahaa bal ka wardoon anytime, waxaan islahaa bal sida xaalad wax u jiraan.
Xageed uga badneed 24 hours intaad joogtay? Hadalka qorxiisa ka daa, sheekada iga daa.
Anaa halkan jooga xitaa, anoo xitaa fiiri.
Qalbigaaga halkaasuu jira miya?
Horta fiiri, inagoo live-ka joogna xitaa, wallahi.
Qalbigaaga halkaas jire.
Fiiri, Adiga hadda maxaad odhan jirtay markaan live ku jirno? Waxaad odhan jirtay qoftan la hadal ma dhihi jirtay.
Hadal waa kii horeeto. Qalbigaaga halkaasuu jira miya?
Horta iminka buuqa laha bilaabin adigana.
Reer comment hadda kor waxay soo qori jireen been maaha. Haye, ku soco.
Haa, marka waxaan islahaa aniga labadiina waa idi jeclaa, laakiin waxaan islahaa dee Salma iyo Farta isku si qalbigoogu ma aha. Cali Jadiid waa ku taaganahay barada. Marka waxaan ogaadayba qofka qalbigiisa horta anagu afaan xugnaa, uur ma xukumi karno. Qofka uurkiisa wax ku jira ma ogid. Aniga waxaan islahaa uurka Farta iyo uurka Salma, yacni waxaa dhow labada qalbi kana dhowaan islahaa, ma fahanta? Ka Salma dhowaa islahaayo maanta Salma one second hadday ku weydo, moraalkeeda iyo jawigeeda si kale noqon baa islahaa, ma fahanta? Kolkaan xitaa TikTokayga xiray, TikTokayga markaan xiray, labadiina qof qofkii ugu horreeyay aan wacay aan raadiyay ayaga ahay. Been kuma sheegay. Saa ay tahay.
Hooyadaa baraadisayba.
Yaa ku yaqaanba TikTok waxaan arkay ayadoo kale waa wacay, uu iga qaban waay, beenteed waay. Imay soo wicin. Imay soo wicin.
Ayadaa raadisa, anna adaa ku soo raadiyey.
Anaaba iyadu wacaybo.
Anna adaa ku soo raadiyey.
Adna adaa soo wacay.
Alla adkaysi waxaa la dhihi Soomaali maxaa dhahday? Afeefo hore lahaw ama adkaysi dambe. Waxaas annaga adkaysiga u leenahay. Soco, tan waa laga dhiidhi doonaaye, waa laga hadli doonaaye, midaana ku soco. Haye, wax weynaa laga qaban doonaa, meeshaa kuma harayso. Waa garta. Kadib maxaa kugu dhacay?
Adigu kadib kolley dee wixii aan ogaanayay waan ogaaday, waxaanan ogaaday.
Maxaa ogaatay?
Ya.
Maxaa ogaatay? Soo wada bax sheeka, annaga hanoo kormarin, waa bilowday. Soo wada bax sheekada, furfur. Maxaa ogaatay?
Anina wax walba aanan ka dhaha ma jecli, laakiin waxa ogaaday keliya.
Already dhahdaye. Dhahday.
Horta dhegeyso.
Already waa dhahday. Waxba kuma harsano.
Dhegeyso, waxaa ku sheegaya. Keliya waxaan ogaaday waxa weeyaan adiga qalbigaaga iyo qalbigeeda inuu kaaga dhow yahay.
Laakiinse aniga aad iyo aad caawa uga xumaada, been maniyu sheegaya guys, waa ujeedin intaan daawanaysana, yacni hadalkaas inuu kaa soo yeeraya caawada aniga ma u malaynayn.
Okay, hadalka adiga saa rabtaa u qaadan kartaa. Adiga waxaa islahayd.
No, no, no. Sug, sug, anaa hadlo, ii sugbo, ha iga dhex gelin. Yacni hidiidii iyo waxa iga dhamaatay, hiniqiniqdii iyo waxa iga dhammaaday, mataqaanaaye, ii sheeg iyo orodkii iga dhammaaday. In la dhaho yacni qalbigaaga inuu dhow yahay ma u malaynayn, qalbigaas inuu u malaynaya inuu dhow yahay. Horta hadal aad u weyn mataqaanaa ani ii saameeyey waay.
Of course.
Ya.
Anaa kuu sheegaya, naaganimaan jeclaa bay tirahdaa ma jecli ama seenoo nimay doonaysay tiraa diiday. Aniga markaad ila hadlaysid adigu sidan oo kale isku hor joogi jirna ama private ka hadlaynay, sida markaan kaaga tegay aad iigu warwaraysa, qof iigu warwaraya ama ii jecel igamaada dhigi jirin. Waxay iskaga ka dhigi jirtay qof i dhibsaday, qof igu daalay, qof igu dawaqay baa iskaga ka dhigaysay, laakiin qalbigaagu saas ma ahayn. Aniga sida adiga ila hadlaysid baan mooday inuu qalbigaagu yahay, laakiin qalbigaagu ka bedelnaa, because markaan la i waayay ayaan gartay qalbigaagu inuu ka bedelnaa sida aad ila hadli jirtay. Laakiin ayada sida ila hadli jirtay ama sida ii raadinaysay qalbigeedu wuu ka bedelnaa, contrary ay ahayd, sida kale u rognaa. Qalbiga igama rabin, laakiin afka waxay iska dhigaysay qof i raadinayo oo i rabo oo mar walba iga warwarayo. Adiga laakiin afka markaa igala hadlaysay sidoo kale isku hor joogna, waxaa dhigaysay inaadan qof i raba ahayn, qof baxsanaya inaad tahay, qof waxa weeye asaga maanta igu daala inaad tahay, qof yacni waxa weeye waqti igeliyey oo waxba iga fahmi waaya inaad ahayd. Laakiin markii dambe waa isbedeshay oo waxaan arkay qalbigaaga rab dhuntaas siduu ahaa.
Aniga caawa qalbi jab baa kaa qaaday kawdhe. Tacabkaygi tacab khasaaruu noqday. Hadda runkuu sheegayahay, tacabkayga tacab khasaaruu noqday. Uma malaynaynin natiijada dadaalkayga inay saan dhalayso, uma malaynaynin. Tacabkayga tacab khasaaruu noqday.
Maxaad ka wadaa hadda? Maxaa ku xala?
Anaa go'aan gaaraya.
Go'aan iska gaar.
Anaaba go'aan gaarayaba.
Ah, ani waxaa kuu sheegaa, fiiri, waxaa kuu sheegaa, fiiri, horta may maqlaysaa?
Sheegitaankaaga hadeertaan anigu wax macno weyna iguma fadhiso. Hadda run kuu sheegayay, hadallada afkaaga hadda kasoo yeera kadib sheegitaankaaga wallahi macno weyn iguma fadhiso.
Anigu waan ogahay. Anigu waan ogahay. Aan dhegeyso.
Noqday hadda inii sheegay, anigu wax la qariyo ma garanayo.
Anigu waan ogahay inay runtu ku dhibayso, waan ogahay. Course, runtu dadka way dishaa. Haddaan runta kuu sheego hadda waan ku oran karayay, wax walba waan ku oran karayay oon been ah waan kuu sheegi karayay, laakiin wax berri ku wadaya maaha.
Taagan tahay marka maxaa hadeertaan ma waxa iga dhadhacsiinay? Weli waxa ii sheegay qalbigaaga hadda iyada ku jirto, soo maaha?
Kuma oran aniga saas.
Haye, maxaa rabtahay marka?
Waxbaan ogaaday keliya aan ku idhi anigu. Sidaan wax u ogaa ama sidaan wax u fahansanaa si ka duwan baan wax u ogaaday. Haddana qof qasab lagu haya ma jirin, shalayna qof qasab lagu haya ma jirin. Dan baa isu keenta, dad isjecel oo maanta wax isu sheegtay oo wanaag rabaan ahayn. Haddana siday iyadu dooratay haddaa adigana dooratid wax dhiba male, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa keliya inaa wax aanan shalay ogeyn aan maanta ogaaday.
Anna waxaana shalay ogeynaa maanta ogaada, ka waran?
Okay.
Haa, waxaana shalay ogeynaa.
Hadda fiiri, hadda waxaan ogaaday shalay inaan mooday inaad iga fog tahay, laakiin maanta inaad ii dhowdahaan ogaaday, because aniga shalay waqti badan baan ku gelinayay, waa kula hadlayay, saasay tahay. Waxaan moodayay, waxaan islaa mar walba Salma dhow, Farta way fog tahay islahaa, yacni qof oo ku rabta ma aha, qof aad u fog weeye, ma fahantay? Laakiin waxa ogaaday keliya inaad adigu dhoweyd. Intaas bas waay difference u dhexeeya shalay iyo maanta.
Qaladka adi malihida, anaa iskale hadda kuu sheegaya.
Adaa qaladka iskale, because adigu adoo jecel baad waxaa iska dhigaysa qof aan jeclayn, qof aan rabin, qof aan dhibay baa iska dhigaysa, ma fahantay? Laakiin qof ay rabaad ahayd, maadaan ahayn qof aan i rabin, qof i jecel, qof i danaynaya, qof nolosheeda rabaad ahayd, inaan ku soo biiro qof rabaad ahayd. Laakiin aniga waxay tusaysa qof aan rabin inaad ayaad iska ka dhigaysa, qof oo yacni daalay oo isaga dawaqay oo meeluu ka soo galay iyo meeluu ka soo baxay waayba iska ka dhigi jirtay. Laakiin dib baan ku ogaaday inaad qof i raba tahay oo inaan kala maarmi karayn oo i jeceshahay. Saa ii soo raadisaan ka garta iyo saa u warwaraysa.
Waa ka xumaa, waa kala maarmi karnaa.
Of course dib baad ka bilaabi kartaa, wax dhiba male.
No, waa kala maarmi karnaa.
Taas anaa ku og, waan kala maarmi karnaa.
You are not welcome my life.
No problem. Qof kasta qofuu ka maarmi karaa.
Haa.
Taas aniga ku og inuu qof kasta qof ka maarmi karaa, anaa ku og.
Soo maaha? Soo igama maarantid? Soo igama maarantid?
Of course, haddaad tidhaaha, fiiri horta, qasab meesha qof qasab laguma le. Farta waxaa kuu sheegaa, fiiri.
Wallaahi
aniga adiga waxa inaga dhexeeya waa wanaag. Haddii wanaag aan la isku darsanayn oo sida maanta aad ii danaynaysa ana ku danaynaya aan mid laga noqonayn, maaha inaa waxaad adiga rabin aan ani rabo maaha. Dan baan wada rabnaa, dantaas aynu isku nimaadno, wayna ka ahayn. Aniga qof aan maanta qasab ku haysta ma jiro dee.
Ani ma fahmin. Hadlaysid dhan ma fahmin. Waxa ka hadlaysid dhan ani ma fahminbo. Waxa ka hadlaysid totally maba fahminba, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan ma fahmin. Abu, waxaan kuu sheegaa safaaradaha noo kala
Wallahi si wanaagsan baan kula hadlay, Farta. Haddaa wax dareemaysid.
War Ani gogoosasho ma doonayo. Nin oo ila gogoosanayo mase mataqaanaa idhahayo wanaagiisa. Wax ma kuu sheegaa? Waa kuu yeyeelaya, aniga maba ku jeclibe. Waa iska inta aniga ani dad bilaadanka waa xushmeeya, bilaadanka waa xushmeeya. Qalbigiiyo adigu hadeertaan ku xanuunin, waa kuu yeelyeelay, ma fahante ya? Waa kuu yeelyeelay.
Dhib male, Dhib male,
Naagta aad kadib ordaysane waa tii qolka ay kaasoo tuutuurayso, nimanka lagu korsi shukaansanay.
Ani waxaan kuu sheegaa, Farta.
Waxaan kuu sheegaa.
Ani waxaan kuu sheegaa, fiiri.
War wadada way furantaa ku dheh, gooy.
Farta, ani waxaan kuu sheegaa horta markaad i aragto.
Wax sheegna meeshaa kaagama banaan. Adi weyse adigana mataqaan aa ogaada inaa i jecesha. War aniga insaannimada aqaanaa. Jacaylkaa sheegaysa maxay tahay? Dooro maa ii malaysa, digaag maa ii malaysa adi oo laba bir dad ku jeclaanaysa? Insaannimada iyo ixtiraamka aqaanaa. Naagta aa isdhehaysa way ku oysaa oo way ku jeceshahay, waa taa markaa baxda isla markii niman kale shukaansanaysa oo qolkeeda lagaa soo tuurayo oo moderatorka lagaa qaadaya. You understand? Ani laakiinse dee nuuc walba iyo meel walba dalaq dalaq ma dhaho. Adu waxaa iska dhadhacsiisa markay ka seertaa oo lagu soo raadinayo, mataqaanaa, ee ii sheego oo lagu leeyahay, Allah, xagee ka baxda, xagee jacayl gabar qofta jacayl u dhimanaysaa istirmiya. 1900 iyo eber ebertii ay ugu dambeysay inaan nin jeclaado kowdhe.
Hadda waxaa rabtaa ani way odhan kartaa because inaynan kala tegin ma ogtay. Waxaa rabto.
Waxaa ku hadasho dhan waa disgusting. Hadda kuu sheega, disgusting aa tahay.
Waxaa ku hadlayso dhan malaa yacni waay, totally malaa yacni waay. Sharafkayga u gaftay, ma fahmaysaa? Waxaa ku hadlayso dhan iila imaatay waa maalaa yacni. Ma lagu dhahay saas? Weli aad ayaa u khaldan tahay. Waxaa ku hadlayso dhan waa maalaa yacni. Ma xeerka raggana maba ku jirtaba saasba. Haddaaba dareentayba in heblaaye ay kaa carartay, okay, qalbiga waa ka dareemi kartaa. Koodii horeet ayada se kuugu jilicsaneed ee mataqaanaa ay kuugu oy jirtay, waa isdhihi kartaa ani ayada isku si uma dhaqmi jirin. Waa isdhihi kartaa ayadaa ku jeclayd, waa isdhihi kartaa. Gadaal dambe laakiin waxaa ka ogaatay inaysan waxeed waxba ka jirin, jilin bis ay ka ahaayeen. Tartiib waxaa lagaa raba ayar abow meeshaan kaleeto xoogaa respect weli lagu hayo inaa u badatid. Maaha ani inaa iila imaatid wixii qalbigaaga ka dhex guuxay ina meeshaan iigu sheegtid. Ani maaha waxaasne kuma jirto, maahanba dhaqan xiriir maba ahanba, ma fahante? Laakiinse run iyo ilkaba waa la cadeeya. Maxaa la dhahaa? Haa, run iyo ilkaba waa la cadeeya haa la dhaha, ma fahante? Aniga abow meel dheer awba maada jirin. Haddaa run kuu sheegayaay, dukaansilu ahay, haddana waa bixi kartaa. The door is open, you understand? Albaabku waa furan yahay.
Hadda wax ma kuu sheegaa marka? Ma dhamaysatay?
Ma sheegaysid aniga. Waa ii gaftay cawada.
Ma dhamaysatay? Waa dhamaysatay.
Waa ii gaftay, aadaa iigu gaftay.
Marka dhamaysay ii sheegay.
No, hadal dambe iyo dhegeysi dambe maman dhex yaalabo. Aadaaba iigu gaftaba aniga wayo way.
Haye, hal wax ma kuu sheegaa?
Ubaxa markii biyaha laga badiyo, ma aragta? Ubaxa markii biyaha laga badiyo, ubaxa markii la beerayo oo biyaha laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, wuu iska dhintaa. Shit. Wuuba damaaba, saanuu u damaaba, ma fahmaysa?
Maya, waxay ahayd marka aan ku imid inaan ku idhaahda bay ahayd ma jeclid, waa neceb tahay, imaa raadinayn inaan ku idhaahay ahayd. Haddaan ku idhi waa jeceshahay, waa ku jeclahay, waa iga warwaraysa, haddaan ku idhi wax ceeb maaha. Haddaa intaa adu ceeb ka dhigtay, insha Allah wax kale oo fiican Ilaaha ku tusa. Haddaa intaa xumaan u aragtay, aniga waxaan kuma dhihin ilaa hadda. Qof fiican waxa ku arkaa aniga canaananaya, canaantaasna waa
Adiga fiiri, qalbiga ku ololaya kow dheh. Aniga adi waxaa u malaynaa meesha kaleeto oo hadeertaan yaa wixii lagugu soo sameeyey aniga inaa igu sameysida isku dayin. Horta number one, wixii lagugu soo sameeyey, khiyaanada lagugu soo sameeyey, jabka lagugu soo sameeyey inaa aniga igu samaysid ha isku.